Ciddii filaysa in hoostana la gelinayahay waanu cid marti u noqon, war cidna marti u noqon mayno. Si cad baynu ama ku heshiinaynaa oo waxaan wada leenahay u wada binaynaynaa oo u wada dhisaynaa, ama si cad baynu ku kala tegaynaa. Waxayna hadda u eg tahay si cad in lagu heshiin doono insha Allah. Saasaan bilow fiicanna waa maraynaa. Bisha 10-keeda Julayna, iyadoo Ilaahay roobina siiyey oo dhulku barwaaqo yahay oo xanuunadii Ilaahay fanaha inagu soo siiyey aynu ka bogsoonnay, xooluhu ha yaraadeen laakiin way iska fufi doonaan. Waxaan rajaynaynaa iyadoo Burco ayaan Burco boorweyntii hore ahayn, laakiin dooniwaal iyo waxaanba ku soo arkaya waa dhoweytaan soo maray dhir badan oo meesha lagu beeray, dhir badan oo dhulka lagu beeray, oo kolley beer miyay ahayd meel ku dhow ilaa Burco oo dhir lagu beerayo. Horumarkuna siyaalo badan buu u yimaadaa. Ta ugu weyn ee horumarku waa nabad iyo cadaalad iyo wax la wada leeyahay yaa uun dadku salka ku dhigi karaa. Taasaanu ku hiranaynaa. Ilaahayna saan marka hore u sheegay, waxaan ka rajaynayaa caqligii iyo xikmaddii ay u baahnayd Ilaahay inuu nagu manaysto. Intan maanta hadda ay waajibkan uu saaran yahay, ama wasiire ha noqdeen, xildhibaanna ha noqdeen, madax axsaab ha noqdeen, halkan dad badan oo aaggaa ka yimi baa jira oo aan arkayay cuqaal iyo ismo iyo jooga oo reer Khaatumo ah. Waxay u yimaadeen oo aan ogahay inay rabaan inay goobjoog ka ahaadaan maalintan taariikhiga ee halka ka dhacday. War hadda 100% uma dhammin, war kuwo waxay rabaanba aan la garanayno dhinac walba diidana waa leenahay.
Maxamuud Garaad kuraastiisii iyo kuraastii uu dhacay, haddii Cabdirisaaq isa sharaxo, wuxuu la qaybsanayaa Firdhiye. Guuldarrada Firdhiyana halkaasay ka soo baxaysaa. Firdhiye uma carari karo dhinaca Bahanugaaleed iyo Faarax Garaad, maxaa yeelay godob buu galay isaga, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Saleebaan, Qawdhegayste, Timacadde, Bidhaan, ninka Nuur Axmed. Fikrad khalada bay isa siiyeen. Waxay moodeen Allaha u naxariistay Axmed Saleebaan Cabdalle inuu nool yahay oo xukunka weli sii hayo. Waa taariikh mar hore galbatay bay nimankaa Maxamuud Garaad daba joogaan. Wixii dhacay waruma hayaan, waxaa la joogo waruma hayaan, maanta xaalku meeshuu marayo waruma hayaan. Baadi kugu raagtay yaddaadaad mooddaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa.